Catoosh oo Jowhar tago, Catoosh waa celinaynaa, la socaya.
Ilaa qof iyo cod saasa.
Kaliguduul oo Gado ka soo jeeda, Gadow aadaya.
Gado ka war.
Aad maasha Allah, Gado way fiican tahay.
Haddii lagu celiyo qof iyo cod bas ka soo qaadaysa.
Waa orod waay.
Ana celeera taga keligay ma.
Ceelana tegaysaa, waa ogtahay.
Beesha shanaada ahay aniga Catoosh waxaan ka soo hor jeednaa xaqiraadda annagoo nala tirinin oo nala siiyo kuraasi yara, waxba nala yiri waa yartihiin. Marka doorasho qof madaxweynaha waxaan leenahay sharaf iyo karaamo Allah ku siiyo, waa kuu ducayna because qof iyo codba haddaa keentay waa kuu ducayna. Madaxweynaha waxaan leenahay sharaf iyo karaamo Allah ku siiyo, waa kuu ducayna because qof iyo codba haddaa keentay waa kuu ducayna.
Cabduqaadir Boosaa ila joogo, lajankii weynaa. Maanta wuxuu qaybkaa bandhigii lagu taageeraya doorasho qof iyo cod oo ka dhacaya Hotel Africa. Ninkan xildhibaanuu rabaa, anna xildhibaanaa rabaa. Hore waxaa u tiri Catoosh Yare wuxuu ka saramara Catooshkii weynaa. Soo dhowow.
Catoosh, intaana ka jawaabin, Hotel Africa joognaa. Barnaamijku waa live. Adiga see xildhibaan ku noqon kartaa, anna ku noqon karaa horta?
Doorasho qof iyo cod.
Ninkaanaa suurtageli kara Soomaada.
Aad iyo aad, Xasan.
Waa taageeraynaa beeshaa ka dhalatay iyo beeshaa ka dhashay iyo beelaha ummadda Soomaaliyeed oo dhanba, ama dibadjoog ha noqdaan ama daljoog ha noqdaan, waxaan taageersannahay qof iyo cod Catoosho. Adoo xildhibaanana waa ii muuqataa haddii Xasan Sheekh la taageero.
Marka dad badan waxay aaminsan yihiin booskii Catoosh wax ma noqon karaa.
Haddii aan taageerno doorasho qof iyo coda, adigana xildhibaanaa noqon kartaa, senataraa noqon kartaa, mid aqalka hoosaa noqon kartaa. Laakiin haddii aan ka soo horjeesano, kii imaadana waa la tuuraa.
Si fiican.
Hadduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur imaado waa la tuuraa, hadduu Dan imaado waa la tuuraa. Haddaan laakiin kan ku adkaysanno, adoo xildhibaan oo suud wato aa ii muuqata aniga.
Booska waa kana Yurub dad badan joogo, waxaa waa la keeni rabaa, shidaalaa la qodi rabaa. Shidaalka haddii la qodo, booska qof noocee noqonaa?
Shidaalka haddii la qodo, wiil Sacuudi Carabiyaan oo Boqor Salmaan dhalaa noqona aniga. Laakiin Xasan in la taageero aa horta ka horeysa. Boqor Salmaan intaan loo gudbin, odaga ha la taageero, shidaal ha lagu taageero, dastuurka ha lagu taageero, qof iyo cod ha lagu taageero. Midda kalena midaan kaa ilaaba horta, Xasan Sheekh dad badan waxaan rabaa oo barnaamijkaaga daawanayo, qof iyo codoo qabanaa iyo asaa ku soo baxaya laba waay. Qof iyo cod in la qabto waa qodob. Qasab maa inuu asaga ku soo baxa, laakiin dadkaas inuu fahmaanaan rabaa horta.
Mid kale qabiilka ku fikira.
Qof kale iskaga soo bixi kara, Deniya ku soo bixi karo, Muuse Biixiya ku soo bixi karo. Asaga muhiimadiisa maa inuu ku soo baxo.
Dadaa waxay isweydiinaan qof iyo cod haddii la aado qabiil waa u dhammaatay.
Qof iyo cod haddii la aado, cudurka qabiilka, fayruska qabiilka waa naga dhintay. Saciid Nabadoonaan u sababa ninka ugu horreeya baraarug bulsho sameeyo. Horta ninkaan waa hadduu jeclaan lahaa kaamirada inuu ka soo muuqdo. 40 milyan, 40 milyan iyo barka Xamar joogto ninka maanta isku keenay ee suurto geliyey ee codkooda inay ku hadlaan ama matalaad yeeshaan, ninka keena Saciid waa kanaa Nabadoon.
Maya, horta
Halgamaa soo halgamay.
Waa mahadsantihiin Catoosh iyo Booska. Runtii waxa waaye dhallinyarada mustaqbalkaa tihiin. Qabiilna waxba idiinma taraayo, qabiil wax idiinma siinayo.
Hal maalin qadama naga bixi karaba.
Waxaan rabnaa hadafka barnaamijkan qof iyo cod ma aha Xasan keliya inaan ugu danaynayno, laakiin annaga danteenaan ka dhex aragno. Dadka fahmaanaa la rabaa. Gobolkan Banaadir khaasatan annaga waxaan hadda u ololeynayno, magacaan u taagana waxa waaye baraaruga bulshada Banaadir. Wax kale ma ahan. Baakaay hadda waa kana, kaale kaale Baakaay.
Baakaay, Baakaay.
Kaale kaale kaale.
Oo 20 sano ah.
Waxaan rabnaa Baakaay in Xamar uu iska soo sharaxo, Catoosh uu Jowhar tago. Catoosh waa celinaynaa, la socaya.
Ilaa qof iyo cod saasa.
Kaliguduul oo Gado ka soo jeeda, Gadow aadaya.
Gado ka war.
Aad maasha Allah, Gado way fiican tahay.
Haddii lagu celiyo qof iyo cod bas ka soo qaadaysa.
Waa orod waay.
Ana celeera taga keligay ma.
Ceelana tegaysaa, waa ogtahay.
Orod waay.
Ra'iisul laakiin Xamar waaye. Ra'iisul Cali Boole Xamar.
Ah, Baakaay, ah Baakaay.
Soo dhowow.
Waa dhowahay Catoosh Yare. Maanta midda hore horta Catoosh waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo, hambalyo Jareer Weyne. Waa sax, aniga beesha shanaada ahay. Aniga Catoosh waxaan ka soo hor jeednaa xaqiraadda annagoo nala tirinin oo nala siiyo kuraasi yara, waxba nala yiri waa yartihiin. Marka doorasho qof
Faa'isa Cali Boolaa iyo sidoo kale gabdho badan oo qofii cod taageersa uu Boos ka mid yahay iyo dad maanta Soomaaliya oo dhanaa meeshaa joogto, qof maqan male.
Qabiil ka maqan male, qabiil ka maqan ma jirto. Dadka way naceen, waxay naceen teendho xunoo la tago, oday la tuugsanaayo, qabiil maanta daba joogo, nin cilmi barta oo wax yaqaana.
Ninaan wax qasab qofkii soo baxo, haa, qofkii soo baxo. Madaxweynaha waxaan leenahay sharaf iyo karaamo Allah ku siiyo. Waa kuu ducayna because qof iyo codba haddaa keentay waa kuu ducayna. Haddana waxaan rabnaa reer Koonfur Galbeed in lagu soo dhaweeya ayagana waraysi.
Marka sidoo kale waxaa goobtaa ku sugnaa reer Puntland iyo reer Koonfur Galbeed. Shanta Soomaali wax maqa ma lahan. Sidee u aragtaa doorasho qof iyo cod?
Waxaan in badan ku taamayey maanta meeshaan taaganahay inaan soo istaagno doorasho qof oo coda. Diyaar baanu nahay, waa waxaan u oomanaa, weligeen maan arkin. Waxaan halkaan u nimaanayna inaan ka dhabeeno doorasho qof iyo cod ah. Qof kasta oo dhallinyaro ahna waxaan rajaynayaa inuu bannaanka u soo baxo, qof iyo cod bannaanka u soo istaago. Waqtigii la baqay waa dhammaatay, maanta waxaan ku yidhaha waa taaganahay.
Malaaqan waa malaaqyo ka mid ah Koonfur Galbeed. Maanta wuxuu qaybkaa barnaamijka lagu taageeraya qof iyo cod. Soo dhowo, malaaq.
Waa dhowahay.
Ay, sidee u aragtaa?
Cod ila shay iyada lanfadaa wala una waqti badan sugi jirniyo, maadaama mayb waa dowlooyinkii oo xornimada una istiqlaalkii markay xornimada qaadayeen Soomaaliya caawiyaas inay hornoo mareen waa sanin dhinkii cod ila shay laantiisu lan walan kasaan in walninagada waa la hogaamiyey dagaaladii dhibaatadan weeli may ogolna ani cod ila shay nagata may kama hadnagaane madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad, soo dhowo.
Waan dhawahay. Waxaan ahay jiilkii oo ku dhashay dowlad la'aanta. Weligeena ma arag doorasho waddankeena ka dhacaysa qof iyo coda. Waxaan ka aragnaa inta badan, muxuu ahaaye, yuutuubyada iyo shaashadaha adduunka siday u codeyhayaan. Marka aadaan u xamaaseesannahay, waana doonaynaa, wax badan aan ku haminaynay haddaan nahay dhallinyarada ku dhalatay gobolka Banaadir doorasho qof iyo cod. Waana ugu mahad celinaynaa madaxweynaheena qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waana soo dhoweynaynaa doorasho qof iyo cod. Dooni mayna doorasho kale, waxaan doonaynaa doorasho qof iyo cod.
Alla, indhaha ay xanuunaya, halkee baan ka helaa isbitaal lagu daaweeyo xanuunada ku dhaca indhaha?
Miyaadan ogeyn in Arag Hosbitaal lagaaga furay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya? Halkii tikit iyo qarash iyo fiiso badan kaaga bixi lahaa dalka dibaddiisa, waxaa lagu keenay dhammaan mashiinadii ama qalabkii lagu daweynaya indhaha oo dalka dibaddiisa loo aadaya, sida leesarka indhaha lagu fiiqayo, sidoo kale mashiinada caadka laaga qaadaya indhaha caad kusoo laabta. Sidoo kaleeta haddii aad u baahan tahay cabirka biyaha iyo dhammaan daweynta indhaha, oo kiyaaladii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalay.
Arag Hosbitaal xagee buu ku yaalaa?
Arag Hosbitaal waxa uu ku yaalaa Banaadir, wadada TikToka ay muuqaalada iskaga duubaan, ama waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteenu waa
Arag Hosbitaal.